Baranay idinkii dhibee wahaynay alangaa nolowjay baranay keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba. Idinkii dhibee wahaynay alangaa lolowjay barane idinkii dhibee wahaynay alangaa lolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba keekina loodaa noorong.
Kulan ay soo agaasimeen golaha qurbajoogta Koonfur Galbeed oo habeenkii xalay dhacaya waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyntii waxaa halkaasi warbixin guud ka dhiibay aqoon-yahan Fawzi oo ku sugnaa magaalada Baydhabo. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Dhammaantiin inta oo maaragna conference jarta salaamna marayka markii ahaa iyaga aan faraxsan inta qaban qaaday mahadiyeen. Runtii Baydhabo yani haddii aragtay way maaragna geedka ta sukihii markiina waayni liki gobol in lasadaay sukiiya kasugunayti yaa geedka kasuganta moral badan mahaysiisa walaagii oo eedlankuwada xumaaday yani yaa kasifaysanta geedka magaalada Baydhabo eriyeeda murigaysanta. Run ahaantii mirig kalena ma eh yani runtii haddii tartan oo rasmi ah jaro kari yani intin problem qoydan faragelinta badan iyo dhibaatada mudan langeysidi masiirsha intii ku hadlaan kaasa maaragna muug badan iyo welwel badan geliidi. Marka runtii doorashada kadheeda Baydhabo isla dareena kuleet isku sheekayaan Baydhabo saasa kasifaysanta, laakiin si oo dadkii maaragna waktigiisa gudi gobol dadkii markii rooreeno manaasibta rooreen maahine dadkii kale sugan yihiin weli taxadir badan iyo maaragna inta lanku tagaade yaa maaragna jeega badanaaga iyo wala hadka conference lanqodaday inta landhagaaga waayo wali waha mantaladi wali waha mahaykiis oo iskasalbatay mahaykiis waana taladi maaragna jiro. Marka runtii qabanqaabadan oo la qaban qaaday walaalno iska aragaan intii isku hadafe asiirsha dhamada mislikaan may bes iyo may iyo in la ero runtii wali waha wal eedan failway inaan iska kooy dali dibadba. Run ahaantii geedka wali wahaa masiirka kasuganta Baydhabo isiin dareenka iyo laqabtaan laanaata maaragna law badanaa maaragna qadka kawada jiro dadkii deegaanku wanaagsay fadaayo waay in ku shaqaysadaana in shaqeeya way dhammaan intaas ama mahaykiisa conference ka jarta ama argaay runtii Baydhabo noocaasu. Marka walaagi kale oo isan Baydhabo si oo wasiraasan ahlan wasahlan.
Qaar ka tirsan dadkii kulankaasi ka hadlanay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa wax aada loogu xumaada ah marka sanad kasta mase door kasta uu dhamaado in qof midna ciidan Itoobiyaan ku keenaan, midna maaragtay beebadii Itoobiyaanka isagoo ku dhex jiro la keeno. Waa foolxumo aada maaragtay weyn oo marnaba aan loo heli karin sabab ay arrintaas ku dhacdo. Taas waxaa ma taqaannaa ka daran in lagu soo adeegsado dad adiga dadkaaga ah oo isku dhiib tihiin oo mabaadi'da iyo maaragtay heshiisyo kale ay dad kale ay isla qabaan, danta guudna aysan ku jirin. Ha ahaatana kiina ugu fiicnaana mise qofkaan isleenaha ummadda way u hanqaltaagaysana ay si xun in loo galo oo la qafalo.
Ana ra'yigay markaan xakooba mayla raay use Koonfur Galbeed hata wala ka dhihi walaay oo xilihii Shariif Xasan ka dhiyan layu jid la biyu jidka la biilay dareera wala usoo ma jaran. Una markastaba mayna ning adeegsaday dadana ning adeegsaday dadka una ning adeegsada una may argayna markasta dhiirigelin madii walaayo suubiyan meelasalaku katabay dad nadiif ee hore lakula dhagade maltusaw may leeraayso waxyaabiyo ka dhagaman qaladkiyo ka dhagaman intay qalad hayti si gooni ma inta koorow aan baahna inay dadkii oo na khiyaana oo rabitaanka shacabka khiyaana inay dadka kooro gooni lan fiiriyo magaajo si gooni eh Langaada ambaahana saas haddii la ogaala dadka kadaydayan mayka kadaydayana warniyow lankii hordhaan jidkun qaadi malka mahdiine aragteeda adigna jidkun qaadi wala iska xishoodo bilaawa. Laakiin hooba lamba geeka dambajiisida unan sacabtungna lamba khiyaano ka shaqeey una geeka una lakulun la dadayna la dareerna faylahana laka aale lan welbana jidka unfurme tan iyadana inuu ku fiirsano. Tan kale si walaalkay kale hateen sheegay.
Walibana erfadi horta dadkii aan horeeyay eri actually waana subguidi point aan qordi macnaha kaahi iyo lanka ka gudub Cabdishaaf ku dhawaaji. Wayba walibahi bahen horta one thing oo nakafurada fadintii aan hilmaamo wayba أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. Horta walaa una soo bihayna waa wal oo wal sahlan ma because Ilaahay weeray may ku reebi macnaha inti buurta caqaba koraan caqabadun la sheega may ataa may ku ogta waaye caqabada way boo marka buurto caqaba la raayo physically way boo istaalaha ardaadun oo Sacuudiga, laakiin waa metaphoric waaye. Caqabadun la koro may ata may ku ogtay leeri marka faku raqabatin waaye marka koor xoraayo shee waaye intii biniaadan aada xoreyso, it is like climbing a mountain. Markun horta wala un oo geekun meelun roogna waa it's uphill battle waaye, buurla kore oo kale waaye. Marka laakiin titaawiyaw marka in sheegada hata isku heroy wal sahlan mae wal adag waaye oo macnaha in sheegada beer adeegan baahan taas horta isla ogaanoy. Walaan madaga eedanka jari horta wayba markii symptomka cudurka una fahagna isla fahagna cudurka symptomka intii ay marka gudaaga intii un aboor ni dhex jaro gudaaga lanoo aamo markasta dadkun gudaa noo aamo marka saan isku qabada koron horta taas nafti intii lagu fikir waaye horta ra'yiga meeshaansan.
Dhammaan asxaabta aqoon-yahanada ee ka jirta ida siin salaame. Tan lamaad aan wali leeyahay Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Shiino markii salaamana ku guduba wali yani important ah bayska iyo moqon una taleeda galaana galanteen marka jirta Koonfur Galbeed. Awal xaaja wali liinbaahanyaha intii maamulka galanteen gala iyo liinbaahanya haddii qof korluksheeni la haysado oo marka maamulkii galantaanka jarna walaa xisbida suubsada korno wali liinbaahanyaa maamulka galantan ha gala sidii haka gala fadi walkasta liin mara anti la mara oo galantan ha gala taleeda ololahana.
Digil iyo Mirifle runtii dhammaantiis waxay badadeedaa ama badanyihiina dad shaqadoon eh, yani dad ummadan inay adeegadan rabo maahina inay adeegan rabo ma eh. 99% dadka Digil iyo Mirifle la dhahaa ama aqoonyahan ha ahaado ama siyaasiyiin ha ahaadeen, dhammaantii waxa waaye dad ummadda inay ka adeegadan raba maahine inaa ummadda iyo adeegan raba ma eh. Marka waxaa loo baahanyaa dad yani arrintaas ka go-an oo daacad eh oo xildoon aan ahayne oo yani maaldoon aan ahayne ummadan sidiina ka badbaadi lahay deegaankee dad diyaar ah in la hala waaye. Haddii alhalaane waxa waaye alnoobne yani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaaga Ibrahim Amir ere akhyaarta qolka jiran kulisha salaame. Meel eraa isa kulley aragtiyaal shirgadiisana dhegeysanay kulley lankaas fikrad gooni ah qabo ama waliba saamey fikraday xoogaa fikradood oo ku gadiisanta wal kale anina oo wali jare oo ana anu focus gareeyo oo meel eraa dadkun oo Albaab Doctor Albaab waliba sheegay dadkun intii meel eraa is shacabka ku adeegayaan oo nin adeegana marka wali kalafi oo dadku dadsho nin adeegi waayeen afare walyarka ku era macnaha si ana ii leeka wayb waa fikrad hore oo wali jarta dadkuna ku dhaadhici oo ama dawladda Siyaad Barre haatoy ama dawladda ka horeysay haatoy fikrado wali jare oo malaagada laha ku dhaadhici oo dad badanna isku aaminay war laakiin walba ku jarna taas oo eh dadka in la sheegi geedkimaridii ole haada jartay qabiil heblow laakiin hadda mayl eraayo reewna agta markaas mayba suurtageliday oo ka liftay qofka marka xillan dhiiba oo is xilkaas oo Digil Imirifle ahaan is xilkaas ka kooya marka dambe kaarta kaar kale hakin la baxay oo la eraayo geekimaridi way haayay Dhul Bahanta, way haayay Majeerteen, way haayay Ogaadeen, way haayay qabiil heblow Somaliland ya hakin la baxay. Marka horena jaranjarta way haka koray oo siyaasadda haka galay in isu Digil Imirifleeyey. Marka siyaasadda hagala jaa Digil Imirifle mang adeegaw wayn adeegay wali isu dhigalanka shidi oo beentahaayan oo geeki marayay meel isku kooya shaqeeya.
Marka haddii baaritaan sii suubido oo xildhibaanada oo Digil Miriflaga oo dowladda waxaan ka jara, yani tirkoob una suubini wahni batay ilaa 40 ilaa 100 qof in geeshimarida aaminsanyin. Marka dadkaas waan baahayna in una ku dhaadhiciina marka hore la fadheena oo sheegna walaala wal geeshimarida araw ma jara Digil Mirifle ato. Haddii ay geeshimarida haada fadii mar hore Burci iyo Hargeysa isku degi lahayti, maadaama inta degantani oo geeshimarida mihidi dadka baraarujin noocaas horta inta lakasuubi waayo, gaar ahaan dadka oo howlwadeenada ah oo madaxda ah in oo sigooni la baraarujiyo oo la sheega iyo Digil Mirifle ay qadiida la fahamsiiyo.